Buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa, shir reer buu ahaa, shir sannadeedkaygii buu ahaa. Sanadkiiba mar baanu shirka haddii wadaan abaaro iyo waxaynu duruufiimanaanu shirnaa. Xoolaha magahaanu iskaga bixinaa, magahaanu wixii nala ku leeyahay aanu doonanaynaa, wixii nala ku leeyahay inaanu ku magaa ku qaybsanno oo iskaga bixinno, dadkana nabadgelyo kula dhaqanno. Dowlad iyo shacabba ayaanu kaga tashanay. Qodobadii waa la akhriyey, taa ku noqnoqodkeeda waxba ku noqon maayo. Xagga kale laga hadlay, anugu dee dad Somalilandna baanu nahay. Haddii beedankeeda leeyahay wax mucaarada iyo wax haddii beedankeeda leeyahay kale, annaga nala kama daydayi karo. Degniintii ugu dambeysay, aan degniin dambe jirin, gaadhiga halkaa dhuxusha ka soo doonta ee dhuxusha sida, waxaanu farnay dadweynaha degaanka degan in halkii lagu arko lagu gubo, uu garyamaglaan yahay. Halka waa ku celinayaa, gaadhigii dhuxul sida ee ninkii arkow ee baahow, amar baad u haysataa, aniga ka hadlaya, halka uu marayo waa in lagu gubaa.